Ani midaas dhahaa hal mid horta asxaabta maadaama hortaagana hala ka faa'iidaysanaa saaxiibo iyo gudbi intaas ii sheer garay kooda. Maadaama aan gaari karin macnaha ani caloosheeda sida ay Xamar ugu dhacday ay u qalan tahay. Horta qof Xamar ku dhashay oo intaan kusoo gaaray aanay Xamar ku dhicin ama dhaawacmin ma jiri mafahant.
Sax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysan waa Bu'aale Media. Hadda nagu xiran subscribe saar, hadda nagu xirantaa video like saar, siina share garay. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada video cusub. Videogani maanta waxaa waaye xiise gooniin uu leeyahay. Waxaan rajeynaya inuu noqon doono video oo ku farxi doontiin. Dadka samaha jecel. Haddii sabaxan kale oo kaamirada soo galona igu qaata, sababta ah kuleel yara iska jiro. Waxaa waaye maanta waxaa open, meel walba open aan ka dhigay. So sabaxanka meelihii markii hore la xirxiri jiray iyo xoogaa korontan way maqan tahay. Marka soo dhawaada, video cusub kusoo dhawaada. Videogani maanta farxad gooniyuu leeyahay. Waa idin sheegay mar walba waxyaabaha lagu farxo dadka waxaa waaye in maanta hanti ay helaan, in micnaha wax fiican ay helaan, in micnaha hadiyad loogeeyo ay ku farxaan. Laakiin ma u malayn kartaa qof maanta un micnaha isaga marka hore qalad tabanayay oo dadku soo gudbinaya, isaga in qalad laga galay, maantana isaga garaawsaday inuu gudbiyo ama micnaha dhaho qofkii qaladka ay ka micnaha dee galay ama uu ka tabanayay, in intuu wuxuu dhahoniyo "Saaxiib, iga raali noqo, anaa ku raaligelinayo, raali noqo," si arrintii ku dhammaato oo dadka ay u noqdaan dee dad micnaha dee markaa saaxiib ah, sidii hor laisku ahaa la noqdo, maxaa la dhihi jiray dee ya hal meel laga wada duulo, maadaama dee dadka Soomaaliyeed horena waa idinku sheeg waxaa wada walaalo. Nabiga sal alay slam aa dhahay waa muslimka wuxuu walaal leeyahay muslimka kale. Marka waxaa jeclaystay in micnaha de aniga Nuur ahaan aan qofka intaa waco aan dhaho de qofkaas qof kale maaha, waa Iida Boss. Intaa waco aan dhaho "Saaxiib macaan, de haddii waxa iga tabanaysidna ka raali noqo, anina waxaan kaa tabanaya ma jirto." Marka saas arrintii ay kusoo dhamaato. Marka intaan idinku dheeraan ka hor callka hadda wacaya Iida Boss aa rabaa inaan waco. Koley markuu dhacaayo iyo xaaladda say noqotoba waa wada arkeyna.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal macalin.
See tahay, Iida Boss?
Fiicanay murabna.
Murabko waay, brother.
Walaal, see tahay xaalka warka?
Fiican wallahi, alxamdulilah, waa fiicannahay, dhib ma jiro saaxiib. Waxa waaye asxaabta Bu'aale Media hortaaganahay. Waxaa kasoo ballan qaaday micnaha inaan aniga saaxiibkeyga marna walaalkeyga oo micnaha dee aan wax iska tabanaynay kolley say dadka micnaha ogaayeen inaan micnaha an intaa kusoo waco saaxiib si qalbiyan kuu dhaho "Saaxiib macaan, raali noqo." Waxaa waaye rag waa isqabtaan. Mideeda kale xanaaqu waxyaabo badan oo horta micnaha haleeyaa. Waxaa waaye ya.
Horta ani walaalkay aad tahay Nuurow, haddaa umalisid haddana inaan ku cafinayo. Niyo ani horaan ku cafiyey, mafahant?
Sax, waa mahadsanta saaxiib.
Ani midaas dhahaa hal mid horta asxaabta maadaama hortaagana hala ka faa'iidaysanaa saaxiibo iyo gudbi intaas ii sheer garay kooda. Maadaama aan gaari karin macnaha ani caloosheeda sida ay Xamar ugu dhacday ay u qalan tahay. Horta qof Xamar ku dhashay oo intaan kusoo gaaray aanay Xamar ku dhicin ama dhaawacmin ma jiri, mafahant?
Sax.
Ani caloosheeda sida ay u furan tahay adigu waa aragta maano sida ay ugu jeexan tahay.
Ha wallahi, sorry saaxiib.
Saasna iigu furan tahay brother, ma fahantaade? Wixii haddii lacala cudurka xitaa meel intay xanaa jirtay soo dhaceen cudurka.
Saaxiib, waa mahadsanta saaxiib. Wallahi horta ani wallahi maxaa la jira qofka bini aadam mataqaan horta aad u faraxsanahay maanta inaan kula hadlo. Wallahi ma aaminsana xitaa inaan Iida Boss la hadlooyo. Waa mahadsanta saaxiib macaan.
Walaalkay Nuur Abkoogii shalay walaaltinimada ku aad aan ku wada shaqayn jirnay, walaaltinimada naga dhexeysay, maanta dee in aan maaragtay laabta haddii tayda ay furnan xitaa taada iyo tayda baa gaal mar wada furanta. Waxaa waaye dee wax walba wax horta walaalnimada ka fiican ma garat.
Sax wallahi saaxiib, walaaltinimada wax ka fiican ma laha.
Walaalnimada.
Marka aniga anaa go'aansada saaxiib macaan inaan kusoo waco. Wallahi waa jeclaystay saaxiib, micnaha dadaan nagu xiran maalin walba micnaha dee niman raga ishahayo.
Sidoo kale walaal ani aad u farxaa sababtoo hadda wadeysinteena cadow badanna way ku dawaayaan saas jeclaa aniga.
Sax wallahi, 100% taas waa ogahay, sababtaa dad badana ani igu taageersanaa inaa maanta ani waxyaabo micnaha iska sheeg sheego dee ani maanta dhan aan ku haysto. Dadna micnaha waa jiraan oo wanaagsan oo maalin walba dhihi jirtay "Niow, saas arrintaa ma fiicine, ka leexo." Waxa waye inta wanaagsan markaas dee oo annagana aan soo xulanay oo maxaa la dhihi jiray oo waanadooda aan qaadanay iyo aniga Nuur ahaanba aan garaawsaday inaan walaalkeyga waco oo ana isu faham laftirkeyga inaan qaldan.
Ani waa wataa inta wanaagsan waa wataa, ma fahamtid?
Sax.
Inta kalena hee waa ka wataa.
Waa laga annaga dhan waa ka wadanaa.
Waraadi waa sheekeyseedle raab raab le kuu soo galay saxaabiga dhaf dhoo sheekada.
War saas waxaa idinka dhan waxaa ka samaysantihiin taa reer raab waxaa ka samaysan yihiin taas waxaa waaye qof walba mataqaanaa wuxuu markaas isaga hobbigiisa yahay, waxaa waaye mar walba afkiya soo dafa, ma garad?
Hani saaxiib, maalmaha adiga iyo waxa.
Saaxiib macaan, mideeda kale markii ugu dambeysay aan wada hadlaynay waxaa ogaa inaa xanuunsan tahay. Asxaabta marka ma ka codsadaa weli xanuunka ma jiraa inuu Ilaahay ku caafiyo mise waa?
Waa codsanaynaa, waxaad nafta duceeya ku dhex saaxiibayaalow, il waa waxa xanuunka lama
Ah, sax wallahi. Ida Boss.
Kale ani waxaa taaganaa beesh waxaa iska soo wataa walaal, waxaa la dhahaa ani sixir iyo wax lamida ani maba qori allo ishadaa iga kori.
Sax, warniyo waa igaalowsaa wallahi. Ya?
Ani walaal dadaala saaxiib, markaan
Saaxiib, marka hadda waxaa kaa rabaa anagoo ka faa'iidaysana an laftirkeyga macnaha in 100% raalli iga ahaatid. Waa mar labaad, mar saddexaad aa kugu soo celinaa.
Wallaahi Ilaaha ila og, saddexda magac Ilaahay ku dhaaranayaa oo maaragtay horta nin yaqaana loo dhaartaa magara.
Sax waa wallahi, may run iyo been laguma dhaarto, muhiimaddu waxay tahay.
Ani caloosheeda mar horena kuu furnay walaal macaan.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Anna hadda sidoo kale waxaa waxba iskuma qabno. Waxaa hadda kadib farxad iyo reen reen iyo macnaha meel fiican isla gaaran mooyaane ma arki doontiin wax kale oo macnaha.
Fiiri, waxaa la dagaal wiilku ma dhashay wiilaa ku
Sax sax sax, taas xaqiiq xaqiiq waa taas.
Haa, marka
Dagaal hadduu wax taraay maanta wadankeena, macnaha inta hadda maanta uu gaaray maanta, macnaha wadankeena burburkii iyo dhibaatada uu kusoo jiro waa ognahay, soo maha? Dagaal in waxba tarayn taasaa ku caddeena.
Noqonaya magi dadaal lama helayo dagaal hadii la galo saaxiib magaran. Marka insha Allah walaal macaan, hadda saan qabtay iyo waxbaa iska leeyahay magaran.
Haa, sax.
Inta Allah ninka ku xishmeeya xishmeeya, ninka kalena
Wanaaji.
Waa kaasa marka.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Iida Bosow, aada u mahadsan tahay saaxiib. Waana ku faraxsanay inaan kula hadlo, waana kusii faraxsanay inaan maanta iscafino. Oo horta waxaa waye adduunyada ninkii maanta nool beri ma noolo. Inaan iscafino maanta dee annaga meeshii shalay aan isku haysanay weli ay tahay meeshaan hadda maanta aan hortaaganahay, haddana micnaha aan kugu cafi ama ani cafi ah kugu dhaho, adna ay igu cafisid. Saaxiib macaan, aada u mahadsan tahay. Waan rajeynaa inay dadka ku farxi doonaan.
Ku daaran maano.
Ya.
Kaamiradaada ku daaran team Bu'aale Media har fadhisaa maano.
100%.
Ayagana waa salaamaya, aad baan u jeclahay bro.
Saaxiib, sidoo kale Iida Boosna hala soo booqdo. Iida Boos oo aada u mahadsan tahay saaxiib macaan, waa kaaga mahad celinaa.
Sidoo kale wala macaan, aniga dee mahad celin mahaas wax ka badan ani waa igu leedahay walaalkeygaasi.
Thank you, brother. Haye. Kaas wuxuu ahaa Iida Boss. Daawadayaal, horeysaa idinkugu sheegayba, horta waxaa mar walba fiican qalbi, micnaha qalbigaaga inuu saafi ku ahaado. Micnaha haddii qalad lagaa galay iyo haddaa gashay labada, waxaa waaye dee waxaa fiican iyo cafiska wax ka fiican adduunka Ilaahay ma jiro, sababtoo ah waxaa aaminsanaan 200% maanta inaan noolahay berri aan noolaanaynin. Qof walboo dhib geystay, qof walboo dee maxaa la dhihi jiray oo maxaa la dhihi jiray ya oo maanta dhib aa u geystay hadduu jiro, wallahi xitaa hadduu lagaa qaldamay ama qalad uu jiro, qofkaas intaa wacid waxaa dhehaysaa dee apologizing, raali noqo. Wixii dhaceen way dhaceen, raali ahow. Raali gelinta mar walba wax ka fiican ma jirta. So annaga xanaaq aan micnaha aan xanaaqnay darteeda wixii markaas aan samayn karna waa sameynay, laakiin 24 sac qof iska xanaaqsanaana ma jirto. Waxaas waxay noqonaysaa dabaalnimo haddii aa wax xoolahaaga iska sii wadatid. Marka daawadayaal, waa rajeynaa inaad muuqaalkan ku farxi doontiin. Arrin kale oo yarna waa rabaa inaan ka faa'iidaysto. Arrinkan waxaan samayn doonaa xitaa sheekada hordhaceeda ama hordhaca sheekada aan kusoo dari doonaa. Been horta hal lugay leedahay. Madeeda kale waxaa jirta markaa been sheegtid, su-aalo badan oo dadka ay kusoo weydiinayaan aadan ka jawaabi karin, sababto aad kamerada haddaa been ku hor sheegtay, dadka markii haddana oo micnaha maxaa la dhihi jiray ay ku daawanayaan, waxaa dadka markii muuqaalka soo hortago, dadaa kugu xiran oo kusoo wacay, si caadi kusoo wacay oo ku dhahay waxaasaa kugu aragnay ama saasaa jirto, maxaa micnaha de maxaa arrintaas ka jiro, jawaabo uma helaysid. Marka arrinta aan rabo inaan ka jawaabo waxay tahay oon raaligelin buuxda ka bixiyo, laakiin inkastoo ay prank ahayd arrintaas, arrinta arooska xalay idin soo dhigay waa prank ama aroos iyo wax jiro ma jirto, wax markaas jiro oo de aniga cameradas ka hor sheegnay oo xaqiiq ah ma jirto, sababtaa dadkaas rabo inaan prank ku sameyno, aan ogaano dadka macnaha haddii Nuur Abkow waa guursana uu dhaho waxay sameyn lahaayeen. Marka su-aalo badanna lasoo weydiiyaa jirto ay dhahayeen dadka dee hay Nuur, sidee macnaha goormuu dhacaa aroos?
Qofkaas marka haddii kaamirada been aa ka hor sheegto, qof kusoo been uma sheegi karto, ma garatay? Marka waxaa waaye Samiira ani walaashay waaye, 100% waa gabar hami leh. Samiira Deganna booqda YouTube-keeda. Waxaa waaye ninkii walaalkeyga ahaa Ida Bosan saasa isku raaligelinay. Waxaa waaye waxaa rajeynaya in macnaha dee arrinta ay noo wanaagsanaan doonto. Maanta wixii ka dambeeya aan soo bandhigi doono wax qurux badan oo jamac ah, ma garateen? Marka videogan videoga xiga intaan kulmeyno, baraankigi iyo Ida Boss, sidaas iyo nabadgelyo.